Marka hore waan idin salaamayaa. Marka labaadna waxaan doonaya kan runtii inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha guddida baarlamanka ee arrimaha dibadda iyo xubnaha ku jira maxaa guddidaba oo halkan maanta nagu marti qaada inaan ugu nimaadno aniga iyo wasiir ku-xigeenkaygu si aan ugu warranno. Waxaan uga warrannay shirkii maalinta dhawaato ka dhacay Dubai iyo heshiisyadii aanu soo saxinay ka soo baxay. Waxaanu kaloo iska wareysanay guud ahaan siyaasaddeena dibadda iyo duruufaha maanta inagu xeeran iyo sidaan noo wada shaqayn lahayn. Waanu isla afgarannay. Aad baan uga mahad celinay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Su'aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, waxaan ka socdaa xisbiga SBC baan ka socdaa, magacayguna Maxamed Faarax Coomaade. Su'aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo anoo soo dedejinaya, waxaa jirta warqad ay dowladda Federaalka Soomaaliya u qortay beesha Jaamacadda Carabta, midowga Jaamacadda Carabta, warqadaasi oo ah dacwad ka dhana heshiiskii Somaliland, DP World iyo Etoobiya ay wada gaadheen. Ka xukuumad ahaan sidaad u aragtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa laga hadlayaa waa dekedda Berbera. Dekedda Berberana Somaliland bay ku taallaa. Waxaana maareeyo oo xukuma constitutionkeena iyo dastuurkeena. Ka federaalku ma xukumo. Cid kaloo arrinka inuu qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda insha Allah. Annaga warqad kale ayaanu ka dabageyn doonaa oo mataqaanaa aanu mowqifkeena aanu ku muujinayno. Xaqiiqdu waxa weeye Somaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuurihiisa. Cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin, waxaynu kula gelaynaa sharcigeenaynu kula gelaynaa. Cid kale sharcigooda kula geli mayno.
Wasiir, su'aasha
Anaa ku daraya, anaa yar ku daraya, anaa yar baa ku daraya. Raalli hada, i yar baa ku daraya. Waxa weeye runtii saaka anu warkoodii saaka inaad dhegaysanayseen voiceka iyo maxaa iyo BBC da inaad dhegeysanay kala garan maaye. Horta waxay sheegaysaa nimankan aynu wax la leenahay ee koonfurta Soomaaliya, runtii madaxda hor socota caqligay leeyihiin baa halkaa ka arkaysaan moogtii. Caayi maayo, afxumayn maayo, laakiin waxa weeye nimankii hore joogi jiray iyo nimankan maanta aad iyo aad bay u kala gedisan yihiin. Sababta waxa weeye dhul aanay xaq yani haddaa aragteen ra'iisul wasaarihii wuxuu ku doodayuu yidhi waa lai dhaariyey buu yidhi, Berbere iyo dhulkoo dhan baa lai dhaariyo, xil baa saaran buu yidhi. Dadkii loo doortay ee loo dhaariya baana halka joogaa. Marka waxaad arkaysaa dadkan yani waxa weeye caqligu siduu yahay iyo maxaan ku dhahay siday u fakirayaan, runtii aad iyo aad bay u kala fog tahay. Waxaanaynu doonayna inaynu ka wada hadalno. Marka waxaan leeyahay qoladiina saxaafaddu, ninka saa u fakiraya ee maxaan ku dhahay dhul aanu gaarsiinay iyo dhul ay wax wada lahaan jireen iyo dhul ay isku darsadeen, yani dadkii doortay ee sida xaqaa loo doortay ee haddiiba farta loo taagay ee distoorka lahaa ee baarlamaanka u lahaa, intuu ka soo tallaabsado inuu yidhaa asagoo gacanta lagu soo qabtay oo maxaan ku dhahay qoorqabasho ku yimi meesha, inuu yidhaaho maxaan ku dhahay waa lay dhaariyey. Waxaa markaa ka arkaysaa inaan anigu aqoon inay ka tahay iyo waali waa kala garan waayey.
Wadahadallada inaynu la gallo dee waa arrinkii baarlamanku baasgareeyey, dowlad ahaana aynu qaadanay, kamaynaan noqonin. Laakiin wakhtigan xaadirka duruuftiisa amaxaysa in la wada hadlaa ma jirto. Marka dub baanu u dhignay, bil baanu dub u dhignay wadahadalladii. Marka bisha ay dhammaatana waynu eegaynaa duruuftu marba siday tahay inaynu la bilownayo in kale.